Legendigii hore ee qaranka wadanka Ingiriiska iyo kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Michael Owen, ayaa sadaal cajiiba ka dhiibtay English Premier League, xilli uu tilmaamay kani inay ku guuleysan doonto kooxda Reds la yiraahdo ama Liverpool. Halyeygii hore ee wadanka England ayaa waxa uu tilmaamay taageernimo aan caadi ahayn u muujiyey kooxdiisa, waxaana uu yidhi: 2025, 2026 mar kale waxaa u cadad kooxda hogaamiyo tababare Arne Slot. Waxaan qabaa Liverpool inay tahay kooxda qaadi doonta tartankan 70%. 30-ka soo harana wuxuu siiyey kooxaha kale ee Premier League. Laakiin saadaasha ninkan ayaa marnaba isbedelaynin, waxaana ninkan uu taageero toosa u yahay kooxda Liverpool maadaama uu legend ahaa. Inkastoo taageeradiisa aysan waxba ka bedelayn doorka kooxaha kale, laakiin mar walbo waa nin lasoo taagan in Liverpool ay tahay kooxda ugu sareysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Laakiin falanqeeyaasha ciyaarta kubadda cagta ee ka madax bannaan Liverpool ayaa tilmaamay horyaalkan inuu markaan yahay mid hardan ah. Arsenal ayuu booska labaad ninkan ugu dhameeyey, waxaana u arkaa inay mar kale geli doonaan kaalintan, waana sanadkii afraad haddii sidan ay dhacdo kooxda tababare Mikel Arteta. Laakiin siixa Victor Gyokeres ayaa ka dhigan kooxda Gunners inay tahay koox ka mid a kooxaha ugu khatarta badan ee horyaalka Premier League xilliyeedkan. Naadiga Chelsea ayuu kaalin saddexaad u reebay kooxda ku guuleystay koobka kooxaha adduunyada, meelna saartay Paris Germain oo kooxaha Yurub oo dhan ka tirsatay, ayaa markaan loo arkaa booska saddexaad inuu ku qiimeeyey Michael Owen. Manchester City ayuu booska afraad ka dhigay, waana sheeko marka la fiiriyay badan qaabka uu saadaaliyey tababare Pep. City waa joogaa, ciyaartoogii dhammaanna waa joogaan oo Rodri waa usoo laabtay, taas oo marka la fiiriyay ka dhigaysa saadaashan inay tahay mid qalad u badan maadaama City awoodeeda ay dib u heshay. Arne Slot oo lagu bedelay tababaraha la yidhaahdo Jurgen Klopp ayaa kooxda ka sameeyey isbeddel aan caadi ahayn. Owen ayaa markii ugu horreysay bedelay saadaashiisa xilli marka la fiiriyo uu City uu ka dhigay booska saddexaad, laakiin mar walbo Liverpool marka uu hore geeyo kooxda labaad waxa uu ka dhigi jiray ninka waa dabcan Pep Guardiola oo hogaamiya Manchester City. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ay jira ee barnaamijkeena ee sidoo kale xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya, waxaa jira dabcan shan ciyaartooy oo kooxahooda muhiim u ahaa, kuwaasi oo marka la fiiriyo ay iibiyeen, laakiin wax dhibaataha aysan ka imaanin. Sheekadan waxaa nagu qasbay kooxda Newcastle United ee wadanka Ingiriiska kadib markii ay diideen inay Liverpool ka iibiyaan Alexander Isak. Waxaa sidoo kale u taagan kooxo kale oo ay marka la fiiriyo ka mid tahay Arsenal oo hore u dooneysay ka hor intaysan gacanta kusoo dhigin Victor Gyokeres. Kooxda St James Park ayaa marnaba ogoleen inay ninkan iibiyaan, laakiin sheekadan waxay ku qasabtay qoraaga ka tirsan majalada dabcan lagu magacaabo Football Mercato inuu soo qoro shan ciyaartooy oo muhiim u ah kooxahooda balse la iibiyey, waxna aysan ka dhibin kooxihii ay ka tegeen. Sheekadan waxaa ku jira marka la fiiriyo rag hore. Wayne Rooney ayaa muhiim u ahaa sanadii 2004 kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Everton la yiraahdo. Waxa uu ahaa teenager wakhtigaas, waana ninkii ugu qaalisanaa ee da-daasi la iibsado kadib markii kooxda Red Devils ay ku iibsadeen 25 dhibic milyan, waa 25.6 milyan, taas oo ka dhigtay Everton inay ka maarmeen mustabaha ay ku jireen Premier Leaguena waxba aysan iska bedelin. Waana sheeko la rabo malaha in Newcastle looga soo fududeeyo ninka la yidhaahdo Alexander Isak. Inter Milan ayaa sanadii 2009 waxay iibisay Zlatan Ibrahimovic, kaas oo ka mid ah ciyaartooydii wakhtigaa ugu muhiimsaneed kooxda San Siro, laakiin Milan waxba marka la fiiriyo dabcan kumaysan dhicin oo waxay heleen Samuel Eto'o Fils, kaas oo dabcan ka roonaaday wiilkii Swedishka ah, waxaana ay ku guuleysteen tartankii koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Weerarkooda wakhtiga waxaa joogay Wesley Sneijder, Lucio, Diego Milito iyo sidoo kale Thiago Motta, kuwaasi oo marka la fiiriyo ku jiray weerarkii dabcan Inter Milan ee sanadii 2009-kii, waana markii ay ku guuleysteen waxaa loo yaqaana Treble Cup, Serie A-da Talyaaniga iyo sidoo kale Coppa Italia iyo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waana markii ugu dambeysay ee Inter Milan ee Champions League ee gacanta ay kusoo dhigto. Liverpool ayaa dabcan marka la fiiriyey iibisay Philippe Coutinho sanadii 2018. Ciyaartooga qaranka wadanka Brazil waxa uu ahaa muhiim, laakiin maalmihiisa Blaugrana ayaa xumaa, way ka macaasheen kadib 142 milyan oo laga kaashay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Si kastaba kooxda dib habeen ayaa lagu sameeyey. Van Dijk ayaa ku jira raggii marka la fiiriyey kooxda wakhtigaa yimid, laakiin ugu dambeyntii kooxdiisa ma aysan tabin ninkan dabcan lagu magacaabo Philippe Coutinho. Si kastaba sheekadan waxa ay marka la fiiriyey dabcan jira ciyaartooy kale oo tusaale looga dhigay.
Kooxda Newcastle United, laakiin ragga ugu muhiimsanaa waa ragga dabcan aan kor ku soo xusay. Waxaa sidoo kale jirtay kooxda kubadda cagta ee Leicester City inay iska iibiyaan ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Maguire maalmihiisa kooxda Manchester United inta ugu badan way iska xumaayeen, laakiin 80 milyan ee gacanta ku dhigan. Kadib kuguuleysiga English Premier League sanadkii yaabka lahaa, waxa ay ka dhigtay kooxdan inay dabcan ay marka la fiiriyo ay bandhigooda hoos oosan u dhicin, inkastoo horyaalka ay ku guuleysan. Paris Germain ayaa sanadii 2014-kii, waa 24-kii dabcan, waxay sameeyeen inay iibiyaan Kylian Mbappe, laakiin Mbappe iibitaankiisii kooxda waxa ay ka dhigtaba inay ku guuleysato ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo aysan weligood ku guuleysan. Ninkan ayaa 256 gool dhaliyey, 308 jeer ciyaaray, shan jeer ka badan ka caawiyey horyaalka. Laakiin ugu dambeyntii Ousmane Dembele iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jira Bradley Barcola iyo Desire Doue, Khvicha Kvaratskhelia ayaa ka farxiyey kooxda caasimadda Faransiiska, kuwaasi oo dabcan magacoodana ku qoreen Champions League marka ay kooxda si wadajira ay kaga caabiyeen. Haddaba shantan ciyaartooy ama shantan kooxood ayaa sameeyey in ciyaartooygooda muhiimka ay iska iibiyaan, balse waxba kama dhibin sida majalada sheekada ay ka dhigtay. Waana warbixin dabcan sida aan kuu sheegay Newcastle la rabo in lagu sabarsiiyo si looga qaado ninka la yidhaahdo dabcan waa ciyaartooyga qaranka waddanka Sweden, ninka dabcan la yidhaahdo waa ninka weerarka kaga ciyaara ee Isak la yidhaahdo.